إنه لشرف عظيم أن أقف أمامكم ضمن
Sharaf weyn ayay ii tahay in aan hortiina ka hadlo aniga oo ka qayb galaya shirkan muhiimka ah oo uu martigeliyey boqorka Morocco, Boqor Maxamed. Ilaahay ha dhowro oo ha xafidee. Waxaa kale oo ii farxada inaan muujiyo mahadnaq qoto dheer oo aan u hayo boqorka taageeradiisa joogtada ah ee ku aadan dhiirigelinta wadahadal wax dhisa iyo xoojinta iskaashiga waddamada koonfureed ee adduunka. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Boqortooyada Morocco oo muujisay hoggaan xigmad leh iyo aragti istiraatiiji ah oo ku saabsan diblomaasiyadda, horumarinta iyo iskaashiga qaaradaha. Tan iyo markii aan soo degnay, waxaan dareemaynay karaamadooda, martisoorkooda iyo soo dhoweyntooda wanaagsan.
التعاون القاري. لقد لمسنا منذ لحظة وصولنا ما يميز المغرب من كرم الضيافة وحسن الاستقبال. السيدات والسادة، أقف اليوم أمامكم على هذا المنبر صوت
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiina kaga hadlayaa codka koonfurta, anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed oo ka mid ah ummadaha koonfurta oo muddo dheer la daalaadhacay caqabado iyo dhibaatooyin aan la koobi karin, kuwaasoo ka dhashay cilladaha ka jira qaabdhismeedka iyo shaqada nidaamka caalamiga ah ee aan nasiib darro u suurtagelin inuu horumariyo habab cadaalad iyo isku dheelitirnaan badan ku dhisan, iyadoo ay jirto kala duwanaansho dhaqaale iyo bulsho oo dunida ah.
واجتماعية مختلفة. كما أقف أمامكم كمسؤول من القارة الإفريقية التي هي مركز الجنوب العالمي، تلك المنطقة التي تعاني من النظام العالمي المجحف. منذ تأسيسه عام 2008 برز منتدى ميدس كمبادرة حكيمة من المملكة المغربية الشقيقة.
Waxaan halkan uga hadlayaa aniga oo matalaya qaaradda Afrika oo ah halka koonfurta adduunku saldhigga u leedahay, waana meesha nidaamka caalamiga ahi si cad ugu noqon waayey mid cadaalad ku dhisan. Tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2008, madasha Mideys waxa ay u muuqatay hindise xigmad leh oo ka yimid Boqortooyada Morocco ee aan walaalaha nahay. Waxay noqotay madal caalami ah oo ay ku kulmaan hogaamiyeyaasha fikirka iyo go'aan qaadashada si ay uga wada hadlaan arrimaheenna iyo dhibaatooyinkeenna, annagoo ah dalalka koonfurta adduunka, wadamo matalaya gobollo istiraatiiji ah iyo bulshooyin kala duwan oo leh dhaqan, taariikh iyo ilbaxnimo qoto dheer. Dunideennu waa mid leh khayraad iyo aqoon kala duwan oo ku filan in lagu daboolo baahiyaha haddii si xigmad leh loo maamulo.
السيدات والسادة، أصحاب السمو والفخامة والسعادة، نلتقي اليوم في لحظة مفصلية من تاريخ العالم.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxa aynu ku kulmaynaa marxalad kala guur ah oo dunidu taariikhdeedu tahay mid xasaasi ah. Caqabadaha ayaa kordhaya, danaha ayaa iska hor imaanaya, isbedelada tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha ayaa ku socda si xawaare sare ah oo aan horey loo arag. Ma ahan caqabado ku meel gaar ah oo keliya, balse waa isbedello taariikhi ah oo inooga baahan geesinimo, aragti cad, hal abuur iyo rumayn buuxda oo ku saabsan in mustaqbalka uusan imaan ee la sameeyo. Dhibaatooyinka maanta ka jira dunida, dagaalada, xiisadaha dhaqaale, marin habaabinta xogta iyo kororka fikirka cunsuriga ah, waxa ay si cad u tusayaan in nidaamka caalamiga ahi ee hadda jira uusan awoodin inuu ilaaliyo xasiloonida adduunka, iyada oo xasiloonidu ay tahay shardi lagama maarmaan u ah nolol sharaf leh oo bini'aadanimo. Waa waajib in dowladaha, hay'adaha iyo haldoorka fikirka adduunku ay qaadaan tallaabooyin geesinimo leh oo ay wajahaan xaqiiqada aynu muddo dheer iska indhatiri jirnay. Xaqiiqadu waa taa: waa in aan ka wada qayb qaadanno dib u habaynta nidaamka caalamiga ah ama aan u dhowaanno adduunka oo galaya fowdo dheer oo halis badan.
إن العالم اليوم قد دخل مرحلة استقطاب غير مسبوق، التعددية انكمشت.
Dunidu waxa ay gashay marxalad kala qaybsanaan aan horey loo arag. Madax bannaanidii caalamiga ahayd waxa ay noqotay mid daciiftay. Quwadaha waaweyn waxa ay raadinayaan Hayb ku faano cusub. Nidaam dhaqaale oo caalamkuna waa jilicsan yahay. Dagaallo ganacsi iyo kuwo tiknoloji ayaa ceerka isku shareeraya. Hay-adaha caalamiga ahi waxa ay maalinba maalinta ka dambaysa luminayaan awooddii ay u lahaayeen xakamaynta caqabadaha issoo taraya. Dunidu maanta annagu kama joogno nidaamka keliya oo jahawareersan, balse waxaan haysanaa xaalad caalami ah oo burburaysa hortayada. Xaaladdu waxa ayna faraysaa inaan noqonno kuwo go'aanka sameeya ee aynaan noqonin kuwo loogu yeero go'aamada. Koonfurta adduunku ma sii ahaan karto daawade, waa inay qaadataa mas-uuliyadda taariikheed ee ku wajahan in ay noqdaan kuwo sameeya taariikhda, ma ahan kuwo ku habboon in lagu sii hayo geeska ciyaarta. Dhammaan tilmaamo waxa ay muujinayaan in koonfurta adduunku ay durba qaaday tallaabadii ugu horreysay ee dhanka mustaqbalka. Afrika waxa ay sii wadaysaa kobaca inkastoo ay jiraan caqabado. Aasiya waxa ay dib u dheelitiraysaa miisaanka quwadaha. Latin Americana waxa ay dib u helaysaa miisaankeeda. Iskaashiyada koofureed waxa ay noqonayaan kuwo baahaya. Codka koonfurta ee suuqyada caalamiga ahi iyo shirarka heerka caalami ayaa maanta ka xoog badan sidii hore. Koonfurta adduunku mar dambe kama aha qayb xisaabinta dadka kale, balse waxa ay noqotay tiir ka mid ah xisaabta cusub ee dunida.
السيدات والسادة، إن الصومال دولة خرجت من الأزمات لتصبح منصة استقرار إقليمي ولسنوات طويلة.
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waa dal ka soo baxay dhibaatooyin, islamarkaana maanta noqday goob xasiloon oo gobolka muhiimka u ah. Muddo dheer adduunku waxa ay uga hadli jireen Soomaaliya siyaabo bini'aadanimo iyo amni, laakiin maanta xaqiiqadu way ka duwan tahay. Soomaaliya waa dal soo kacaya, dhisaya hay-adihiisa, dib u habayn ku samaynaya dhaqaalihiisa iyo maaliyaddiisa, oo awood u yeeshay in uu difaaco xuduudihiisa, biyihiisa iyo dhulkiisa. Maanta waxaan xoojinay difaaca qarankeenna, annagoo dhisnay ciidan qaran oo awood u leh in uu iskiis u maareeyo amniga qaranka, islamarkaana door muhiim ah ku yeelan kara nabadda iyo amniga caalamiga ah. Waxaan dib u dhisaynaa dhaqaalaha annaga oo markaa ku dhisan kobac iyo kala duwanaansho. Waxaan adkaynay madax bannaanida siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Maanta Soomaaliya waa dal go'aan gaara, ma ahan dal loogu qoro warbixinnada dad kale oo keliya.
السيدات والسادة، انطلاقا من إيماننا بأن التعاون والتكامل هما ضمانان للاستقرار بين دول الجنوب العالمي.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsannahay in iskaashiga dalalka koonfurta adduunku uu yahay waajib istiraatiiji ah. Sharaf bay ii tahay inaan halkan ka xaqiijiyo in Soomaaliya diyaar u tahay inay qayb muhiim ah ka noqoto iskaashiyadan, gaar ahaan kuwa diiradda saaraya amniga badaha, kobcinta iyo kala duwanaanta iskaashiga dhaqaalaha Afrika, Aasiya iyo kor u qaadista isku xirnaanta kaabayaasha sida waddooyinka, dekedaha iyo marinada badda, horumarinta silsiladaha saadka ee Afrika iyo Bariga Dhexe, taageeridda tamarta cagaaran iyo mashruucyada biyo macaanaynta, sidoo kale dhiirigelinta hal abuurka iyo mashaariicda dijitaalka ah ee xuduudaha dhaafa.
السيدات والسادة، انطلاقا من إيماننا بأن التعاون والتكامل هما ضمانان للاستقرار بين دول الجنوب العالمي، فإننا نقدم جملة
Mudanayaal iyo marwooyin, annaga oo aaminsan in iskaashi iyo isku tanaasul ay yihiin furaha xasiloonida dalalka koonfurta adduunka, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in la sameeyo isbahaysi bad ilaalin oo Afrika Atlas ah oo ay hogaaminayaan dalalka gobolka, in la abuuro marin ganacsi oo badeed oo cusub oo isku xira Geeska Afrika, Morocco iyo dalalka Atlasta, in la aasaaso sanduuqa maalgashiga koonfurta adduunka si uu u taageero kobaca dhaqaalaha dalalka koonfurta.
In la hirgeliyo madal caqli macmal ah AI oo luqadaha iyo dhaqamada dalalka koonfurta adduunku isku xiri doona.
وأخيرا، ومن هنا ومن طنجة نعدكم بأن الصومال سيكون شريكا صادقا.
Ugu dambayntii, halkan iyo magaalada Tangier waxaan idiin ballan qaadaynaa in Soomaaliya noqon doonto saaxiib daacad ah, cod geesi ah iyo awood soo kacaysa oo idinla samayn doonta awoodda cusub ee koonfurta adduunka. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa Boqortooyada Morocco oo dadaal weyn ugu jirta hagaajinta isku dheelitirnaanta nidaamka caalamiga ah ee maanta wajahaya caqabado aan tiro lahayn. Mahadsanidin martigelinta iyo karaamkiina, taasoo ka turjumaysa dabeecadda wanaagsan ee shacabka Morocco, boqorka iyo dowladda.
وشكرا لكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mahadsanidin.
شكرا سيد رئيس الحكومة، ألف شكر.